Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha dhaqaalaha heer qaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee xilligan ka taagan dalka, waxaana uu sheegay inay xukuumad ahaan qorshe cad ka yeelanayaan sidii loo qaban lahaa biyaha roobka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba 50% baan hambalyeynaya, 50 kalena waa kala hadhaya. Distoorkaanay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo distoorku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminayeen Doctor Bulxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqada qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha ay. Siyaasadda xukuumadduna saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, dee nagamay kii qabanayan inaad noo soo raftaan 100 nin oo gabar quri ku dhex jirin, taana 50% way hambaliyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqligii iyo fikirkii iyo waxqabadkiiba. Taana waxay tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhi doono halkaa maanta marka laga bilaabo dhiskashanadii hawsha hadhay qaybtaa in lasoo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay, oo geli maayo hawl kale, dadkii yaqaana baa jooga. Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tiradaa la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantiina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray way wadaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan ina haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waktiga ku beegan tahay. Mathalan, Soomaalidana waxaa tiraa cawsha xudig, cawlka xudigu eega oo ma ogola maqashiisuna ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inugu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga seer maweydada oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood ayaa dhirtoo dhan waxay tuurtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa. Marka waxaad aragtaa galoolkii oo sii yaraanayo, sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid, ugaadhi waa la mid. Markaa isbeddelkan roobka markuu doono uu da-ayo, weliba sidii hore aanu u da-ayn si cumuuma laga yaaba inuu meel maro, in yaro kooban inuu maro leyna, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahanayna wixii biyo cirka ka yimaada inaynu xajino, biyo hoos soo badan oo nagu filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhamaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kasoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkii inuu biyo helo. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta, haddii la odhan jiray gaari gaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaarigaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Inta kale way haraadanta, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxa noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, inaynu biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob waa ogyihiin qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinaya. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka.
Wax laga bedelo.